Kalsan TV waa codka shacabka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Ibraahim Ile Suleymaan ayaa shaqo joojin ku sameeyey ilaa 18 garsoore oo ka howlgeli jiray maxkamadaha gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka. Dib wareegto uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare dalka ayaa lagu sheegay in xubnaha shaqo joojinta lagu sameeyey uu ku jiro gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Garsooreyaasha shaqada laga joojiyay ayaa lix ka mid ah ku magacaabnaa xeer madaxweyne, waxaana ay kala yihiin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka Cabdicasiis, Xamar Jajab iyo saddex garsoore oo ka howlgala maxkamadda gobolka. Waxaa kale oo shaqo joojin lagu sameeyey ilaa saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka, gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka Shangaani, Yaaqshiid, Dharkeynley, Xamarweyne, Daynile iyo afar garsoore oo ka tirsan maxkamadaha degmooyinka Xamar Jajab, Daynile, Yaaqshiid iyo Dharkeynley. Tallaabadan uu qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare dalka ayaa waxaa looga leeyahay in lagu dhabeeyo ballanqaadkii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah in dib u habeen lagu sameyn doono nidaamka garsoorka dalka oo muddo dheer shacabku ay si weyn u dhalisnaayeen. Shucaab Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho.